Cutubka koowaad ka hadlayo mabaadi'da asaasiga ah, cutubka labaadna uu ka hadlayo dhismaha guddiga qaran ee tacliinta sare oo qeyb weyn ka ah horumarinta tacliinta sare, iyo cutubka saddexaad oo ka hadlayo asaasidda iyo aqoonsiga hay'adaha tacliinta sare, iyo cutubka afraad oo ka hadlayo habmaamulka hay'adaha tacliinta sare iyo sida loo maamulayo, ama ha noqdeena kuwo dowladdu ay leedahay ama kuwo dadka gaar ay u leeyihiin, maadaama dowladdu ay muwaadinka mas'uul ka tahay, muwaadinka waxa la barayo iyo aqoonsiga waxa la siinayaba inay ka warhayso loo baahan yahay. Cutubka shanaadna wuxuu ka hadlayaa maaliyadda guud ee jaamacadaha iyo sida maaliyaddaas loo maamulayo si ay u hagaagsanaato maamul wanaagga amaba looga ilaaliyo musuq maasuq ama xataa isqabqabsi ka yimaada dadka jaamacadahaas maamula. Cutubka lixaad wuxuu ka hadlayaa arrimaha kala guurka, maxaa yeelay maanta waxaynu haysanaa tiro dhan 125 jaamacadood oo diiwaan gashan. Marka kuwaa naftooda iyo sida la yeelayo iyo xaaladahooda iyo sida ay yihiin ayuu ka hadlayaa cutubkaas shanaad. Cutubka toddobaadna wuxuu ka hadlayaa qodobada kama dambaysta ah ama gunaanadka ah ayuu ka hadlayaa. Sharciyeedku waa kooban yahay, waxa uu ka kooban yahay dhowr iyo 22 page keliya marka laga reebo xataa waa 17 page, waa wax sahlan inaad akhrisaan. Waxa uu ka kooban yahay 59 cutub, 59 qodob ayuu ka kooban yahay. Markii annagu sanad ka badan ayaan ka soo shaqaynayna haddaan nahay wasaaradda waxbarashada, khubaro ayaan u saaray, waxaanu wadatashi la yeelanay qaybaha kala duwan ee bulshada, dowlad goboleedyada, shirar baanu halkaan ugu qabannay, mararna waxaan u dirnay khubaro ayaanu ugu dirnay deegaanadoodii inay ka soo doodaan oo ay talo iyo ra'yi ay ka keenaan. Kadib waxaanu soo marinay wasaaradda cadaaladda, waxaanu soo marinay garyaqaanka guud, waxaanu soo marinay golaha wasiirada oo intaba doodahoodu ay waxba ku kordhinayeen, waxna ka reebayeen, waxna ay ka bedelayeen. Golaha shacabka markii la keenay sidoo kaleeto golaha shacabku dood adag buu ka galay oo xiise aad iyo aad u badan lahayd. Kadibna guddiga arrimaha bulshada iyo adeegyada bulshada ee golaha shacabku waxa uu sameeyey haddana la tashiyo ballaaran oo uu la sameeyey dhammaan qaybaha bulshada qaybaheeda kala duwan, jaamacadaha, bulshada rayidka ah, culamaa udiinka, macaahidda cilmi baarista iyo garyaqaanada. Kadibna doodii weyn ayuu ka galay akhriskiisii labaad, wuxuuna ku soo ansixiyey akhriskiisii saddexaad oo kulley lifaaqyada aada haysataan ay ka muuqato inuu ku ansixiyey kooram 141 ahaa, 140na ay waafaqday, hal qofna uu diiday, cid ka aamustayna aysan jirin. Mudane guddoomiye, waxa aan rajaynayaa in hindis sharciyeedkani golaha uu ka qaato dowrkiisa lafaguridda iyo sixidda iyo turxaan bixinta iyo ra'yiga iyo talada. Waa sharci uu leeyahay dadka Soomaaliyeed ay leeyihiin, wasaaradda waxbarashada iskama laha. Annaga maanta unbaa mas'uuliyadda aynu u haynaa. Waa wax la doonayay in waxbarashada mustaqbalkeenna ay qiimo ku yeelato. Waxaa runtii meelo badan markaan tagno su'aalna laga weydiiyaa oo ardadeenna markay shahaadooyinka jaamacadaha ay la tagaan la weydiiyaa, waa maxay sharciga uu ku dhisan yahay waxbarashadiina sare, sharciga ay ku dhisan tahay muxuu yahay? Marka dal aan waxbarashadiisa sharci aanay ku dhisnayn, si kastoo ay u habboon tahay, runtii lama aqoonsanayo ama lama aqbalayo. Sidoo kaleeto waxa aanu ku biirnay bulshada Bariga Africa oo wax badan ay isaga keen xiran yihiin. Bulshadaasna su'aalaha ugu badan ama meelaha ugu badan ay wax naga weydiiyaan waa tacliinta sare sida ay u dhigan tahay, gaar ahaan bulshadeenna aada u guurguurta, socodkeeda uu badan yahay, ee ardayda jaamacadaheenna wax ka dhigatana ay doonayaan inay waxbarasho sii wataan, ama iyagoo waxbarashada ku jira haddiiba reerku guuro inay waxbarashada meel ay kala sii qabsadaan ay helaan. Marka sharcigan iyo hay'adaha ka dhalanayaba waxa ay fursad siinayaan in ay ardaydeennu u sahlanaato inay fursadahaas ay qayb weyn ka qaataan, kharashka laga qaadayo uu yaraado, Sanadaha ay wax ku baranayaan ay la mid noqdaan sanadaha dalkeena ay wax ka bartaan. Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, anigoo aad iyo aad idinku mahadcelinaya, waxaan jeclahay in sharcigani doodiis la mariyo habraaca uu saxda ku yahay, kadibna uu ansixiyo golahan si aynu ugu suura gasho inaynu howlgalkaas si dhaqsaa aynu u biloawno. Waan idin mahad celinayaa mar kale, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Mudane wasiir, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Akhrinta koowaad waxa weeye yani hay-adda keenta ayuunbaa noo akhriya. Waa akhrinta labaad ta aan su'aalo weydiinno ciddii keentay marka uu guddigu soo diyaariyo arrimaha la xiriira sharcigaas. Marka waxa weeye guddigaan ku wareejinaynaa, guddiga arrimaha bulshadaan ku wareejinaynaa sharcigan maanta, laakiin waxaan isku dayaynaa inaan dedejinno oo guddigu soo dedejiyo akhrintiisa labaadna. Markaasay noqonaysaa wasaaraddu wixii uu su'aalaa ee ka soo baxaa inay ka jawaabto. Hadda waa ku fasaxaynaa adigoo aad iyo aada u mahadsan. Wayno akhrinta labaad haddii aan la yidhaah. Mahadsanid. Waayahay, adig iyo wasiirkaaga ku-xigeenkuba waad mahadsantihiin. Marka israaca, waad mahadsantihiin, waad fasaxantihiin. Okay, mahadsanid. Okay. Waxaan u yeerayaa haddana guddoomiyaha guddiga khayraadka qaranka inuu inoo akhriyo wixii ay soo saxeen, wixii ay ku soo kordhiyeen, kadibna wasiirka ayay noqonaysaa haddii wax su'aali ay jiraan inuu inooga jawaabo. Waad mahadsantihiin.
Waa mahadsan tahay mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, sanatarada sharafta leh. Waxaan ku faraxsanahay maanta inaan akhrintii labaad marinayno xeerka soo jeedinta. Waxaan marinaynaa xeerka SARIS oo ah baaritaanka beeraha, sharciga adeegyada baaritaanka beeraha Soomaaliyeed, iyo xeerka kale oo sharciyeedka xakamaynta kiimikooyinka Soomaaliya. Marka guddigu iyo wasaaraddu way isla soo shaqeeyeen muddadii lasoo dhaafay. Marka isagaan hadda hindisa sharciyeedka hay-adda sharciyeynta adeegyada baaritaanka beeraha Soomaaliyeed SARIS wuxuu golaha aqalka sare soo gaaray 9-kii Oktoobar 2024, iyada oo wasaaradda beeraha iyo waraabka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ay ka hor akhriday golaha aqalka sare. Isla 23-kii Oktoobar guddoomiyaha golaha aqalka ayaa si rasmi ah ugu wareejiyey hindis sharciyeedka hay-adda sharciyeynta adeegyada iyo baaritaanka beeraha ee Soomaaliyeed SARIS. Guddiga ayuu ku wareejiyey. Guddiga oo kaashanaya sharciyaqaanada waaxda shuruucda, cilmi baarista iyo xusuusdhowrka ee golaha aqalka sare, qodob qodob ayaa loo kor istaagay hindis sharciyeedka si waafaqsan habraaca qodobka 45aad farqadiisa labaad ee xeer hoosaadka golaha aqalka iyo intii u dhexaysay 29-kii Oktoobar ilaa 30-kii. Intaa kadib waxaan samaynay siiqatoosin iyo waxyaalo yaryar hay-adda. Waxaan akhrinta labaad micnaheedu yahay wixii aad ku daraysaan iyo wixii kale inaan isla aragno. Qodobka labaad farqadiisa afraad waxaa lagu soo kordhiyey cilmi baarista iyo fidinta abuurka. Qodobka saddexaad ee ereybixinta waxaa lagu kordhiyey lambarka sideedaad oo ah dulin. Qodobka lixaad farqadiisa waxaa lagu soo kordhiyey haween, iyada oo si kalena ay wax ka dhiman yihiin oo aan ku darnay laftirkeeda, maadaama aqalkan uu istayda matalo sidii ay u dhismi lahayd hay-addaas maaragtay. Idinkana diyaar baan unahay wixiina. Qodobka lixaad isagana farqadiisa labaad waxaa lagu soo kordhiyey guddoomiye ku-xigeen oo aan awal meesha ku xusnayn. Qodobka lixaad farqadiisa saddexaad iyo afaraad waa la tiray. Dabcan waa waxaad ka arkaysaan meesha waxaa laga arkay inaynan u ahayn. Qodobka sideedaad farqadiisa saddexaad waxaa lagu soo kordhiyey maamulka iyo maareynta.
Dadkii qualificationka laga rabay, dabcan qofka maareeyaha noqonaya, iyadana taasaa lagu soo kordhiyey. Qodobka sideedaad farqadiisa saddexaad ereyga ansixiyey waa la bedelay, waxaa loo xil saaray baa loo bedelay. Qodobka 10aad farqadiisa labaad waxaa lagu kordhiyey oo aanay ku jirin maareeyaha iyo maareeye ku-xigeenka. Waxaa la kala saaray guddigii board of directorska iyo awal si maaragta isugu qooshnaa. Qodobka 11aad waxaa lagu soo kordhiyey hal mar. Qodobka 14aad waxaa lagu soo kordhiyey farqadda sagaalaad oo u dhawaaqaysa sidan: wuxuu diyaariyey una gudbinayaa golaha hay-adda warbixinta iyo xisaab xirka hay-adda. Waxaa la soo kordhiyey qodob cusub oo noqday qodobka 16aad oo qeexaya sababaha lagu waayi karo xilka golahaas. Qodobka 19aad xarafkiisa xa oo ahaa qodobka 18aad waxaa lagu soo kordhiyey si kama dambays ah. Qodobka 23aad oo noqday qodobka 24aad ciwaankiisa waxaa lagu soo kordhiyey hagaya shaqada, waxaana la tiray howlgalka, oo howlgal wuxuu u muuqday mid ciidan ah, marka maadaamay arrin siviiliyana tahay saasaa laga dhigay. Qodobka 26aad oo noqday qodobka 27aad oo cabasho farqadiisa saddexaad, cabasho ayaa lagu soo farqadiisa saddexaad iyo afaraad waa la mideeyey, waxaana laga dhigay hal farqo, waa laysku daray. Hindise sharciyeedkan waxaa la soo kordhiyey qodob cusub oo laga dhigay qodobka 32aad oo ciwaankiisu yahay baabi'in ahaa ayaa baa lagu soo kordhiyey meeshii awal ay ahayd. Koley wax baabi'in ma ahayn, laalid waxaasay ahayd, baabi'in baa laga dhigay. Marka kii hay-adda xeerkii lagu dhisayey intaasaan kusoo gabagabeynay. Idinkay wixii kale oo maanta aan ka munaaqashano idintaan. Hindise sharciyeedka xakamaynta kiimikooyinka beeraha Soomaaliyeed. Mudane guddoomiye, sanatarada sharafta leh, hindise sharciyeedka xakamaynta kiimikooyinka beeraha Soomaaliyeed waxaa golaha aqalka la horkeenay isagana 9kii bisha Oktoobar, iyadoo wasaaradda beeraha waraabka xukuumadda federaalka Soomaaliya ay ka hor akhrisay aqalka sare. Isla 23kii ayaa golaha guddiga khayraadka lagu soo wareejiyey hindise sharciyeedkan oo guddoonka kusoo wareejiyey. Guddiga oo kaashanaya sharci yaqaanada ayaa gudagalay ayaamahaas ilaa 30kii. Waxaana ku samaynay, wuxuu u badnaa waxaan ka qabanay siiqa toosin iyo qodobo aan taataabanay. Qodobka saddexaad, erebixinta tirsiga afraad ee noolaha caqliga leh waa la tiray, maadaama aanu sharcigana meel kale kaga oolin, nooluhuna noolo caqli leh waa cayayaan, waa adigu ereygaas maadaama uunan ku lahayn saamayn xeerka intiisa kale, waa waxaa la gartay annaga iyo wasaaraddu in meesha laga saaro. Isla qodobka saddexaad ee erebixinta tirsigiisa afraad waxaa lagu soo kordhiyey falanqeeye, oo dadka shaqada qabanaya falanqeeye, waxbaa magacyo badan oo isu egeg ayaa meesha ku jiray. Qodobka saddexaad ee erebixinta tirsigiisa sagaalaad ee kormeere waa la tiray, maadaama baaraha iyo kormeeraha ay isku shaqo yihiin sharcigan gudihiis. Meel kasta oo kormeere ah waxaa lagu bedelay falanqeeye. Qodobka saddexaad ee erebixinta 21aad, kiimiko beereed xadidan, ereyga xadidan waxaa lagu bedelay la xadiday, wuxuuna noqday tirsiga labaad. Sidoo kale waxaa lagu sameeyey siiqatoosin. Kiimikada maadaamay wejiyo badan tahay, wax walba laga sameeyo, iyada isma xadidaysa ee dadka maamulaya ayaa xadidaya in la xadido wixii loo isticmaalayo beeraha, oo ficil baa laga dhigay. Qodobka saddexaad ee erebixinta tirsigiisa 24aad oo noqday tirsiga 23aad, iibin, waxaa lagu sameeyey siiqatoosin, waxba lagama bedelin laakiin isaga laysku toosiyey. Qodobka shanaad ee maamulka xakamaynta kiimikooyinka waxaa lagu sameeyey siiqatoosin, waxaana dhammaan xarfihii ingiriiska ah loo bedelay Soomaali, maadaama ABC iyo ku taxnaayeen ba'ta ja'dan ka dhignay, maadaama wuxuu sharci yahay ayna habboon tahay in la soomaaliyeeyo. Qodobka lixaad firqadiisa saddexaad xarafka ba waxaa lagu soo kordhiyey ereyga ogolaato oo u dhawaaqaysa sida inay ogolaato diiwaangelinta kiimikooyinka beeraha. Sidoo kale isla faraqa saddexaad xarafka ja waxaa lagu sameeyey siiqatoosin. Miins hay-ad baa la dhisay, hay-addaas ayaa noqonaysa kolley waxa kormeeriya ogolaanaya, marka saasay ku timi.
Qodobka lixaad farqadiisa afraad waxay siin kartaa waxa lagu bedelay, waxay siinaysaa oo xeer iyo amar maadaama saasa isagana lagu bedelay. Qodobka toddobaad farqadiisa koowaad waxaa lagu sameeyey siiqatoosin. Ciwaanka qodobka sideedaad halkii ahayd kormeerayaasha waxaa lagu bedelay falanqeeyayaasha, maadaama aan magacyada qodobadii hore aan isku bedelay falanqeeye iyo maaragtay iyo maareeyaha, falanqeeye iyo aan isku bedelnay. Qodobka falanqeeyaasha, kormeerayaasha, falanqeeyaasha maadaama la kala bedelaan sida ugu. Qodobka sagaalaad awoodaha baaraha, qofkii kiimikooyinka iyo sumaha iyo waxaa baarayay waxaa lagu sameeyey siiqatoosin. Sidoo kale roman numberkii waxaa laga dhigay Soomaali oo sidii ugu habboonaydoo dadku fahmi kareen, maadaama ummad xeerkani beeraley la shaqaynayo waxaanu u tafatirnay sidii loo fahmi karay. Qodobka 10aad farqadiisa shanaad waa la tiray maadaama ay tahay farqad soo laalaabatay oo ku jirta qodob kale, maadaama ay ku soo laalaabatay xeerka iyada oo aan macno gaara samaynayn waa la masaxay. Qodobka 11aad ee baarista inspection iyo soo qaadista muunadaha farqadiisa koowaad oo roman lambarkeed waa laga bedelay, wuxuuna noqday xarafka ba. Wixii adigu meesha ku jiray oo roman number iyo ABC ahaa waan soomaaliyeyn guud ahaan sharciga. Sidoo kale farqadda shanaad ee qodobka 11aad waxaa lagu sameeyey siiqatoosin. Sharcigan gudihiisa meel kasta oo ereyga baare ah waxaa lagu bedelay falanqeeye, maadaamaan kor isku bedelnay falanqeeyihii aan qaadanay falanqeeye inay tahay qofka ama ka faalloonaya ama ka hadlaya. Waxaa ciwaanka qodobka 12aad iyo farqadihiisa koowaad iyo labaad waxaa lagu sameeyey siiqatoosin. Farqadda saddexaad ee qodobkan waa la tiray maadaama ay la xiriirto shaqooyin maalinlaha ah oo loogu talagalay in lagu soo saaro xeer nidaamyaasha. Wasaaradda waxay yeelanaysaa xeer nidaamyaal gaar ah, maadaama xeerkan uu sida loo ansixiyo u badbedelmayn waan ka saarna. Qodobka 13aad shahaadada falanqaynta waxaa dhammaantiis lagu sameeyey siiqatoosin iyo sixid. Farqadda saddexaad ee qodobkan waa la tiray maadaama ay xakamaynayso xuquuq muwaadin leeyahay, qofkii shahaadada haysta inuusan shahaadadiisa sheegan karin, waxaasaa ku qornayd oo xayeysiin karin, marka isagana waa la masaxay. Qodobka 15aad ee ciwaankiisu ahaa noocyada dembi lagu mutaysan karo waxaa laga dhigay dembiyada ka dhalan kara sharcigan, waxaana loo qeybiyey laba qodob oo kale ah: qodobka 15aad ee dembiyada ka dhalan kara sharcigan, qodobka 16aad caqabadaha ciqaabaha dembiyada ku xusan sharcigan. Sidoo kalena waxaa lagu sameeyey siiqatoosin. Waxaa la soo kordhiyey qodob cusub oo qodobka 16aad ee ciqaabaha dembiyada ku xusan sharcigan oo laga soo qaaday qodobka 15aad oo ahaa noocyada dembiga lagu mutaysan karo sharcigan, qodobka 19aad ciqaabaha guud. Qodobka 16aad waxaa la tiray maadaama uu xambaarsanaa nuxurka qodobka 15aad, islamarkaana uu bixinayo cudurdaar aan sharcigu ogolayn, waa la tiray qodobkaasna. Ciwaanka qodobka 17aad oo ahaa caddayn waxaa loo bedelay caddaymo, waxaana lagu sameeyey siiqatoosin. Sidoo kale qodobkan waxaa lagu soo koobay laba farqo keliya, wixii kale oo aan u aragnay inaysan muhiim wahayn waa laga saaray. Qodobkan oo ahaa qodobka 20aad wuxuu noqday qodobka 19aad, waxaana lagu soo kordhiyey xarafka ja oo laga soo wareejiyey qodobka 15aad farqadiisii shanaad xarafkiisa ba. Sidoo kalena waxaa lagu sameeyey siiqatoosin. Qodobka 22aad wuxuu noqday qodobka 21aad, waxaana lagu sameeyey siiqatoosin isagana, oo mar haddii qodob meesha laga saaray lambarkaa isbedelay. Waxaa la tiray xarafka e ilaa v oo ciwaanku ahaa xeer nidaamiyaasha, maadaama xeer nidaamiyaasha wasaaradda gaar looga dhigay waan iska tirnay. Maadaama dejinta xeer nidaamiyaasha hay-adda iyo wasaaradda inay soo saaraan aan lagu qorin sharciga dhexdiisa, ayna adag tahay in sharciga wax laga bedelo mar kasta, xeer nidaamiyaashuna ay u baahan yihiin inay isbedbedelaan oo lagama maarmaan noqoto. Qodobka 24aad wuxuu noqday qodobka 23aad. Ciwaanka qodobka 23aad Oo ahaa laalid waxaa loo bedelay baabi'in, sababtoo ah sharciga la laalay waa la soo celin karaa, laakiin sharciga la baabi'iyey sharcigaana bedeli kara. Marka sharcigan sharcigu bedeli karay in la laalo waxaan ka dhignay inaan baabi'inay. Waxaa ku saxiixan dhammaan guddiga khayraadka: Saynab Xasan Iido guddoomiye ku-xigeenka, Samsom Daahir xoghayaha, Axmed Maxamed Siciid oo xubina, Cabdirasaaq Maxamed Cismaan, Abwaan Axmed Ibraahim Maxamed. Dhammaan guddiga waa ka soo shaqeeyaan. Wixii commenti ah iyo contribution sixid ah diyaar baan u ahay. Nasiib wanaag wasaaraddiina waa fadhidaa. Marka soo dhowaad saana la weydiinaya.
Mudane guddoomiye, aada iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan marka ciddii su'aal qabtaa waa u furanta.
Senator Senator Deeqa Xasan Xuseen.
Hala qoro.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Guddoonka, sanatarada, habdhowrka, xoghaynta, howlwadeenada, martida, wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka iyo xubnihiisa la socda, dhammaantiin salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan u mahad celinayaa guddiga runtii oo intaasoo sharci isku dul hayay oo kasoo shaqeeyey, waqtigii loo baahnaana la yimid, shaqo fiican oo ay kasoo qabteen. Keliya waxaan rabaa inaan dhowr qodob sharciga dhisidda hay'adda SARIS oo iyada aan dhowr su'aalood ka qabo, ay ugu horeyso xubnaha hay'adda ka mid noqonayo oo ay ku qoran tahay 11 xubnood ay haween ka mid yihiin. Meesha ay tahay 11 xubnood oo 30% ay haween yihiin in laga dhigaa soo jeedinaya. Talabaad, maadaama aqalka sare uu wakiil ka yahay stateska, wakiil ay ka yihiin, sharci kasta marka laga shaqeynayo waxaa anaga noo ahayd sunno inaan ka talagelino maamul goboleedyadii si ay xogtooda iyagana ama wixii fikri ay wataan ay kusoo biiriyaan oo laga talageliyo. Waa ila qurux badeed haddii la sameeyeyna waa ku mahadsantihiin, haddaan la sameynin anigu waxaan soo jeedin lahaa hay'addan in heer federaal laga dhigo oo la federaaleeyo hay'adda oo ay ka mid noqdaan. Meeshan waxaa ku qoran hay'adda marka la dhisaayo waxaa ku qoran wasaarado badan, wasaaradahaasi ma hay'adaha ma meel kala kuma qorna. Marka waxaan soo jeedinayaa in lagu daro wasaaradihii haddaa xiriir la leedihiin iyo qaabka loo soo gelinayo. Koley wasaarado badan aa laga rabaa inay ay ka mid noqdaan wasaaradihii beeraha xiriir haddaa la leedahin ama xubin ka mid ah. Midda kale waxaan soo jeedinaya iskaashatooyinka beeraha, beeraleyda halaa ka dhigteen hal xubin. Iskaashatooyinkaas beeraleyda hal xubin kuma filna say ila tahay. Meesha ay ku qoran yihiin wasaaradaha qaarkood ay ka mid tahay, waxaa ku qoran wasaaradda xanaanada xoolaha ka mid ah, wasaaradda caafimaadka ka mid ah, maaliyadda ka mid ah. In rugta ganacsiga ana waxaan jeclaan lahaa in lagu bedelo oo loo kordhiyo iskaashatooyinka beeraleyda xubnaheeda in la badiyo. Waxaan kaloo soo jeedinayaa, maadaama kormeer ay sameynayso shaqada hay'addu ay ka mid tahay inay soo kormeerto isteydyada, waayo beeraha halka ay ku yaalaan badankood waa isteydyada. Markay kormeerka sameynaysana waxaa loo baahan yahay dee inay meeshii xiriir la leedahay. Waxaa xitaa ka mid ah xafiiska inay ka furan karto meelaha qaarkood oo isteydyada ka furan karto. Marka waxaan soo jeedinaya horta number one in hay'adda la isteedayo. Number two, waxaa jirta in seedska ay keenaan badankood hay'ado UN-ka u badan ay keenaan seedska. Seedskaas marka iyaga laftirkeeda meeshan waxaa ku qoran hadda qodobka 20aad oo kale waxaa ku qoran awoodaha SARIS, waxaa ku qoran waajibaadkooda iyo awoodda hay'adda SARIS. Waxaa ka mid ah dejinta xeer nidaamyaal kow. Aniga marka meelaha qaarkooda waxaan soo gelinayaa hadda faqradda lixaad oo kaleeto, iskaashiga hay'adaha. Iskaashiga hay'adaha ka soka waxaan gelin lahaa iskaashiga wasaaradaha. Meesha keliya ay ku qoran tahay wasaaradaha beeraha ee isteydyada in meeshaas lasoo geliyo, kadib ay hay'adaha soo galaan oo wasaaradaha lasoo hormariyo, wasaaradahaas isteydyada lasoo hormariyo, kadib hay'adaha shisheeye ee ka shaqeeya arrimaha beeraha.
Sida FAO oo kale. Waxaan kaloo ku darayaa kiimikooyinka oo kaleeto, kiimikooyinka xakameynteeda. Labadan sharci waxaa ii muuqata inay iskaabayaan. Waa hay-addii ka shaqayn lahayd kontaroolka beeraha iyo sharcigii kale isna xakameynta kiimikooyinka. Iyagana waa ognahayoo quality controlka dalka aada u liitaa, waxyaabaha soo gelayana cid og ma laha. Marka waxay ila tahay labadan sharci aada isu kaabayaan in guddigiina uga mahad celinayn iyo wasaaraddii soo keentay oo soo hindistay iyo guddigii ka shaqeeyey. Waxaan jeclaan lahaa in la dardargeliyo oo maxay aheeday xagga hay-adahana xoogga la saaro. Hay-adaha waxaa noo keenaa cid koontaroosho ma laha, cid ogna ma laha. Way keenaan, waxay xiriir toosa la leeyihiin beeraleydii. Marka intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Dhammaantii waa idiin mahad celinayaa. Maanta haddii kooram la helana in la ansixiyo, akhrin saddexaad la marin waa jeclaan lahaa. Asalaamu calaykum.
Yaa ku xiga?
Senator Xasan Xuseen Xaaji.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Guddoonka, senatarada sharafta leh, shaqaalaha aqalkii, habdhowrayaashaba, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Guddoomiye, marka hore waxaan u mahad celinayaa guddiga soo diyaariyey labadan hindi sharciyeed iyo wasaaradaba waan u mahad celinayaa. Labada hindise sharciyeed, laba hindise sharciyeed oo iskaabaya wey ee runtii dalkana u baahan yahay. Arrimaha kiimikooyinka u baahan in beeraha loo isticmaala, dabcan lasoo gelinaya dalka, ee kontarool ay u baahan yihiin. Dalkana waxyaabo badan baa lasoo geliyaa oo runtii waddankan khatar ku hayo, mukhadaraadka iyo kiimikooyinka iyo waxyaabo badan. Waxay u baahan yihiin marka kontarool sax ah iyo baaritaan iyo nidaam hufan oo sharciyeed in la mariyo. Qofkii ku kacana faldembiyeedkaas ciqaabtiisa rasmiga in la mariyo, si dadka kale ugu waantoowaan in mukhadaraadkaas iyo kimikaalkaas keenaan dalka. Markaan fiiriyey dhinaca ciqaabta, guddoomiyaha hadda noo akhrisay qodobka 15aad, waxaa lagu sheegay qofkii in lagu xukumi karo ganaax iyo xerig labadaba. Ani waxaan qabaa qodobka 15aad fakridiisa lixaad iyo toddobaadba in meesha ganaaxa lacagta lagu qoray loo deeyo maxkamadda awoodda u leh. Lacagta waa isbedeli kartaa mar kastaba, laakiin xaakimka mase jaajka meesha fadhiyo mase garsooraha asiga og markuu baaro keeska, asigaa marka ogaanaya ganaaxa markaa qofkaas mutaysanayo meeshuu dhan yahay, inuu badan yahay, inuu yaryahay, xaaladda ku xeeraysana ee garsoorahaasa og. Waxaan dhihi lahaa in meesha lagu sheegay lacagta loo bedelo in garsooraha awooddiis ay tahay. Waan soo akhriyey labada hindi sharciyeed, way iskaabayaan. Beeraha waxa ay ka mid yihiin meelaha ummadda Soomaaliyeed noloshooda ku xiran tahay. Ayadoo kiimikala loo isticmaalina lagu noolaan jiray, la beeran jiray. Ayaamahan haddii waxaa waye kimikal iyo arrimo badanaa soo kordhay, khasaarahooda iyo dheeftooda ay leeyihiin. Arrimaha deegaanka ilaalinta aaday muhiim u tahay. Kimikaas la keenayo hataa beeraha haddii faa'iido u yihiin, khasaaraha kale ka dhalan karo beeyada ka mid tahay, waxyaabaha kale in laga fikiraan qabaa, in la xakameeyaa qabaa. Qofkii xadgudub ku sameeyana Sharciga in lala tiigsadaan qabaa. Waa mahadsantiin.
Yaa ku xiga?
Senator Maxamed Cabdi Cusmaan Mujino.
Mahadsanid guddoomiye, guddoonka, habdhowrka, mudanayaasha sharafta leh iyo dhammaan ka soo qaybgalayaasha. Sorry, waxaan isku salaamaya salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii maanta waxayna hor yaal laba sharci oo dalka muhiim u ah, isna kaabaya. Waxaan u mahad celinayaa marka hore wasaaraddii oo initiative-kan la timi, sharcigaana soo qortay. Waxaan kaloo u mahad celinayaa guddiga oo runtii si baaxad leh uga shaqeeyey. Waxaana muuqata in runtii labadaa sharci oo iskaabaya la geliya wakhti badan. Markaan akhriyeyna waxaan runtii ku qancay sida looga soo shaqeeyey iyo muhiimadda ay u leeyihiin dalka. Waxaan rabaa inaan xoog saaro ama aan ayido saaxiibbadii iga horreeyey oo ka hadlayay xakamaynta abuurka beeraha ama waxyaalaha kiimikooyinka oo dalka soo gelaya. Runtii waa khatar weyn oo innaga hadda yacni ka warqabka ama baaritaanka ama sida aynu waxyaalaha soo galay looga warqabo ay ka muuqan karaan dhaliilo badan. Waxaan xoojinayaa in xoog la saaro waxa soo gelaya inay noqdaan waxaynu ognahay oo lagu qanacsan yahay. Runtii dhammaan labada sharci qodobadooda si wanaagsan baa looga soo shaqeeyey. Wasaaradda iyo guddiguna aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Waxaan soo jeedinayaa haddii koram la helo oo ay suurtagal tahay, iyadoo wakhtigu hadda aad u kooban yahay inoo haray, inaynu maanta ansixinno ayaan soo jeedinayaa. Waa salaamantihiin.
Senator Professor Cusmaan Maxamuud Maxamed Dufle.
بسم الله، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Mudane guddoomiye oo habdhowrayaasha, maxooghayaha, xildhibaanada sharafta badan, sharciyaqaanada, howlwadeennada iyo saxaabada sharafta wad islaam, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wax kale ma soo istaagin. Runtii waxaan u soo istaagay midda ugu horeyso inaan hambalyo iyo bogaadin aan u diro wasaaradda beeraha oo maanta nagala joogo wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka iyo muxuu ahayto howlwadeennada kale, sida runtii xilqaanka leh oo weliba yacni waqti dhowrista leh ay u soo diyaariyeen labada sharci ee ku wajahan arrimaha hadda aan ka doodayno oo beeraha ku wajahan. Marka waxaan soo dhoweynayaa weliba dadaalkaas dheer ay sameeyeen iyo siday u soo dedejiyeen.
Iyo qodobada ay soo qaateen iyo qaabka runtii weliba muhiimadda gaarka u leh bulshada ay yani runtii uga hadleen marka laga hadlaayo howlaha kiimikooyinka. Marka midaan rabo waxay tahay marka inaan waxyar ifiyo, bacdamaa abukaataha iyo dad ka dambeeyey, abukaato Xuseen Xasan iyo rag ka dambeeyey, ka hadleen qeybta dhinaca uga aadan nidaamka sharciga, yacni marka laga hadlaayo xakameynta, soo dejinta, dhoofinta, xanaaneynta iyo keydintaba oo waxyaalaha kiimikada ah oo runtii lagu yani muxuu abuurka lagu ilaaliyo ama lagu bacramiyo ama lagu hagaajiyaba. Waxaan rabaa waxyar inaan ka taabto dhanka caafimaadka. Muhiimadda u leedahay waa muhiim, maxaa yeelay at the end of day waxay ku soo aruureysaa yacni badqabka iyo caafimaadka bulshada. Waa wax hadda laga walwalaayo ay u yeelan karaan arrimahan dadaalka ay samaysay, yani guddiga uu sameeyey. Yaanan iloobin guddiga, waxaan rabaa hambalyo gaar ah inaan u diro guddoomiyihiisa iyo xubnihiisa. Runtii ma aha wasaaradda waa soo gudbisay, waxa ka shaqeeyay runtii oo aad yani u tififtiray waxaa weeye waa guddiga iyo guddoonkiisa. Aadaan rabaa hambalyo gaar ah oo kolleegayaasheeda inaan u soo jeediyo. Marka guddiga waxaa ka soo shaqeeyey weli surxaan bixinta howlaha ay soo sameeyeen aad baan u soo dhowaynayaa. Marka dhanka caafimaadka markii laga abbaaro, runtii waxyaalahan kiimikada ah waa waxyaabaha ugu muhiimsan oo ilaalinta badqabka bulshada loo baahan yahay. Marka aad baan u soo dhowaynayaa weliba hadda muxuu ahayto qodobka shanaad oo maamulka xakameynta kiimikooyinka marka laga hadlayo waa aad iyo aad ay muhiim u tahay. Weliba qaabka loo dhigayna waan soo dhoweynayaa oo hay'adda saarisa u maareynayso mas'uuliyaddaas oo muxuu ahayto kormeeridda ah iyo muxuu ahayto hirgelinta ku dhaqanka sharcigan muxuu ahayto ee ah xakameynta kiimikooyinka. Saan ognahay markaan u noqdo dhanka kale, waxyaalaha kiimikooyinka ah runtii dhibab caafimaad ayay la yimaadaan haddaanan ilaalintooda la sameyn. Hadda maanta mukhaadaraadka kama hadlayna, waxaan ka hadlaynaa especially kiimikooyinka bacrinta iyo keydinta iyo lagu sameeyo muxuu ahayto dalagyada. Waa waxaad aada looga hadlaayo. Waxay wadan karaan qaarna waa qaar yacni si kore ama buufinta oo cayayaandilka ah, cayayaandilka la yidhaahdo, midna waa midda kale oo bacriminta kale ah. Marka intaba dhibaatooyin waxay u leeyihiin xubnaha muhiimka ah sida beerka ayay dhibaato u keenaan oo waxay keenaan wax la yidhaahdo beerkay damage gareeyaan haddaanan la ilaalinin. Waxaa hadda jirtay cilmi baaris dhowaan la sameeyey oo aan muxuu ahayto dissertation lagu sameeyey oo weliba Jaamacadda Banaadir oo aan group aan ku samaynay. Waxaa la arkay marka laga soo qaado weliba dalagyada qaarkood cayayaanka laga dilo oo laga dilaya, haddaanan si taxadar leh markaa yani consume markii la isticmaalayo aan loo ilaalinin oo la qaato ama la dilin ama la aada loo habaynin ama la dhaqin, waxaa la arkay inay dhibaato weyn u keeni karto. Kow, beerka; labo, keliyaha; midda kale GIT, gastrointestinal tractiga oo caloosha iyo mindhicirada ay ka mid yihiin. Marka arrintaas sida hadda looga fikiray, looga taxadiray, maxaa yeelay waxay aad yani ay yani la yeelanaysaa xiriir fiican arrimahaas ka hortagga yani cudurradaas ku imaan karaayo. Dadki waxay leeyihiin waxaa la arkay cudurkan beerka weliba markii la soo qaato oo kulli la wada leeyahay waa cagaarshow. Cagaarshowga marka laga soo baxo post hepatitiska B iyo C-ga marka laga soo tegay, waxaa la arkay oon aragnay oon rabaa meesha inaan weliba ka sheego, wasaaraddana aan rabaa inaan ku booriyo middaas weliba wacyigelinteeda iyo kahortegeeda iyo badbaadinta badqabka bulshada. Waxaa la ogaaday kaydinta badarka iyo waxyaabo kale lagu kaydinaya bakaarta. Waxaa la ogaaday oon ku aragnay weliba cilmi baaris aan samaynay, weliba anigan supervisor ka ahaa Jaamacadda Banaadir, waxaan aragnay in yacni kansarka beerka ku dhaco Marka laga tago kan post hepatitis B-ga iyo C-ga keenaya, in la arkay waxa la yidhaahdo beerista, weliba aan ku arknay agriculture areada, beerta lagu keedinayo, maxaa masagada lagu keedinayo dhulka hoostiisa inuu ku dhalanayo fungi. Fungigaas muxuu marka samaynaya? Wuxuu ku dhaafayaa sun la yidhaahdo aflatoxin. Aflatoxinkii waa cancerogen, cancer bay keentaa. Waxaan ku aragnay agriculture areada Baay, Bakool, Jowhar, dhinaca labada Shabeelle iyo Baay Bakool inay u badan yihiin cilmi baarista markaan ku samaynay. Marka taas waa middaa oo aan rabaa wasaaradda wacyigelin xooggan dhinacaas, maxaa yeelay contactiga dhulka uu la yeelanayo dalaga ayaa waxaa ka dhalanaya fungigaas ku dhalanaya, ayaa ku faafaya, saasuu ku imaanaya. Waxaan qaadnay campaign la yidhaha prevention, mudane wasiir, oo ah ka hortag, si looga hortegi karaya. Markii hore bacyo in la dhigo dhulkii in la dhigo, haddana waa suurtooweys, maxaa yeele derbiga ku faafaya fungiga. Fungiga haddaan jilciyo waxaa waaye bacteriana ma aha, viralna ma aha, waa midka saddexaad infectionka keena oo jeermiga kale infectionka keena oo fungiga la yidhaahdo waaye haddaan jilciyo. Marka howlihii dambe socday waxay ahayd marka ina biro lagu kaydiyo, yani maxaa la yidhahdaa, baraamiil in lagu kaydiyo. Baraamiishan waan fici waayeen ayada hataa cudurro kalaa lagu arkay haddaan ka hadlaynin. Marka u dambeysay waxaa socotay in lagu kaydiyo dalaga, in lagu kaydiyo, maxaa la yidhaahdaa, geedahan ka samaysan shameentada oo qaar dadka qaarna biyaha ay ku shubtaan oo shameentada ka samaysan. Marka arrintaas waxaan qabaa iyadoo lala kaashanayo dabcan wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda beeraha, iyagoo iska kaashanayo bulshadii, weli cudurkii kansarkii beerka aad buu ugu socdaa oo dalagyada lagu keedinayo dhulka hoostiisa ee ka imaanaya. Midda kale, mudane guddoomiye, waxaan rabaa inaan soo xuso oo asna ka mid a waxyaabaha bulshadeena ay isticmaalaan oo beerahana ka soo go'a, waxaa ka mid ah jaadka. Jaadka weliba laga keeno wadamada soo yani dariska ah. Jaadka waxaa lagu dilaa, waxaa lagu buufiyaa cayayaan dile, cayayaan dilahaas oo cayayaanka in looga dila ah. Weliba asiga wuxuu sii wataa lama dhaqo, sidiisa ayuu ku yimaadaa. Marka inta marka la keenana asagoo gacmihii balaayadii soo maraya ka sokow, problemka ugu weyn cayayaan dilahaas ayaan waxaan aragnay inuu toxic yahay. Maxaa jir? Waxaa jirta toxic hepatitis, dadoo cagaarshowgi ku soo baxay oo baaritaan markaan samaynay aan aragnay B viruskii inuusan ahayn B E C, aflatoxinkiina uusan ahayn nin beeraley ama consume gareeye. Waxaa ugu dambeyntii inuu yahay in nin consume gareyn jiray jaadka, qaadka aada u isticmaala, meesha uga timidna inay tahay arrinta yacni muxuu ahay tujaadkii cayaandilka ah oo weliba beerkii uu dhibaateeyey, ka sokow middan kale oo yacni afka iyo ciridka iyo meelihii kale. Marka ayadan waa dhibaato kale bulshadana haysato ka imaanaysa dalagaas, dalagyaana dhihina jaadka, suntaas ka imaanaysa maxay tahay waddamada dariska ah oo haddana daroogadii iyo waxyaabihii kale oo xambaarsan oo hadda aanan ka hadlaynin ka sokow ay noqotay dhibaato weyn, yacni waxaas lagu soo buufiyey ama sunta kiimikada ee lagu soo buufiyey oo maaragtay ummaddii bulshadana dhibaateynayso. Midda kale waxaan rabaa ugu dambeyntii waa ka baxayaa, waxaan aad u soo dhoweynaya weliba arrinta dabcan oo hay'adda SARS ee la kaashanaysa aqoon-yahan sare, yacni xakamaynta iyo ka warqabka iyo weliba kiimikooyinkan iyo taxadirka gacan ku haynta ah aad baan u soo dhoweynaa, maxaa yeelay waa waxyaabo aad iyo aad bulshada u dhibaateyn karo oo sida hadda uga hadlaya dhibaato caafimaad iyo badqabka bulshada dhibaato u geen karo. Aad iyo aad hambalyo iyo bogaadin ayaan u soo jeedinaya wasaaradda dadaalka dheeriga ay sameeyeen, weliba wasiirka iyo muxuu ahayto wasiir ku-xigeenka yimaadeen, dardarta la geliyey wasaaradda beeraha aad baan u soo dhaweynaya. Hambalyo, hambalyo iyo bogaadin, wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Mahadsanid. Yaa ku xiga?
Senator Cabdiweli Maxamed Ibraahim Xaabsade.
Mahadsanid guddoomiye, senatarada, wasiirada martida noo ah, howlwadaanada aqalka, bada saxaafadda, asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Marka hore waxaan aada ugu mahadnaqayaa wasaaradda beeraha oo soo gudbisay sharcigan muhiimka ah iyo guddiga ka soo shaqeeyey. Waa laba sharciyo, hay'adda SARS iyo sharcigan kala xakamaynta kiimikooyinka beeraha oo aada muhiim u ah dalkeenna. Waa ogtihiin Waxyaaba qaarkood oo la soo dejiyo oo dekedeen laga soo dejiyo, qaarkood explosive loo isticmaalaa jirto, oo kiimikooyinkan oo beeraha oo qaab fertilizer ku imaado oo noocyo kale loo isticmaalo, iyadoo taas nafteeda taxadar ay u baahan tahay guddi ka warqabo maarata arrimahaasayt iyo badqabkooda iyo dhibaatooyinka aafooyinka ay u geysanaya environment markii laga reebo, waxyaabo kaloo khataro ah oo dalkeena u geysanayn ayaa jirto. Marka waxaan loo xakameyn waaya arrintaasaytay sharci la'aan iyo baahidaas waa jirtay. Runtii wasaaradda aad aan ugu mahad celinaya in sharcigan ay waqti ku habboon ay keentay oo aada muhiim u ah. Sida ay sheegeen sanataradii iga horreeyey, waxaan qabaa in kemikaalada qaarkood oo khataro ah, marka laga reebo dhibaatooyinka ay u geystaan, waxyaabahan kiimikooyinka la isticmaalo qaarkood waa dalagada aan isticmaalnay ka mid tahay, sidoo kale Dufle uu sheegay, oo khataro badan ay geysan karaan sida caafimaadka ah. Marka waxaan qabaa in guddigan SARS muhiimad ugu weyn oo loo sameeyey inay noqoto baaritaano research u weyn. Dalagyo qaarkood, fertilizer qaarkood aan adduunka laga isticmaala jirta laga mamnuuco. Dunida marbaheer bay samaysaa oo maaragtay dalagyo ay soo saartaa, environmentally waana la fiiriyaa iyo qaababka loo isticmaalo. Qaarkood waxaa jirto oo maaragtay oo waqti markay joogaan aan la isticmaalin. Marka waxaan qabaa guddiga SARS in awoodda weyn uu saaro researchka iyo maaragtay iyo dabagalka iyo xakameyntaas maaragtay fertilizerada qaarkood uu soo dejinaya. Marka sidoo kale sharciga waxaan qabaa aad uu muhiim u yahay, maadaama waqtigii fasaxii inuu soo dhow yahay, waqtigina iska caririiskiiyo maalmahan shaqadan xagga u baahan tahay. Waxaan qabaa in beri sharcigan aan isku soo laabano sidii aan u ansixin lahayn. Aad umadsantihiin.
Mahadsanid. Waxaan filayaa waa inoo dhammaatay. Wax su'aalo oo toosa?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Bismillahi raxmaan raxiim. Waa ku mahadsan yihiin sanatarada sharafta leh sida ay uga jawaabeen xeerarkan oo aan rajaynayno xeer nidaamiyaasha iyo xeerarka hoose soo wada wasaaraddu in runtii lagala tashado xeel dheerayaasha caafimaadka iyo kuwa deegaanka labadaba, maadaamay saamayn badan oo togan ku yeelan karaan deegaanka iyo dadka, oo haddeer cudurrada aynaan garanayn waxyaalaha soo kordhiyo xoogga u yeela ay yihiin khudaarta koosta khudaar iyo waxay doonta ha noqotay in maaragtay si sahlan loo isticmaalo. Mudane guddoomiye, mudanayaal, maadaama baarlamaanka dowladda federaalka ay ka socoto mashquul xooggan oo looga shaqaynayo xeerar muhiim ah dowlad dhiska Soomaaliyeed oo baarlamaanka o dhan ku mashquulsan yihiin iyo dowlad wanaagga, waxaan soo dhoweyn lahaa in xeerkan la ansixiyo maanta. Haddii maanta la ansixin waayona, mudanayaasha sanatarada aan ka codsanno in berri aynu kulan isugu soo laabanno si aan labadan xeerna u dhammaystirno. Xeerarkan waxay ahaayeen afar xeer, laba kale oo ku sidkan ayaa iyaguna yaallo oo la rabo in laga shaqeeyo. Marka waxaan codsanaynaa in berri goor wanaagsan la yimaado oo la ansixiyo. Haddii maanta koorumka buuxana, maadaamay technica tahay oo xeerarkan loo baahan yahay, in maantaba aan ansixino labadan isdhaafino si aan labada kale u galno shaqadooda iyo howlahooda. Waa mahadsantii.
Mahadsanid. Marka hore waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa xubnaha sida fiican ay uga hadleen sharcigan, inkastoo ayna su'aal toosii soo bixin. Waxaana weeye taa waxa keenay guddigu si fiican buu u soo diyaariyey labadan sharci ee iskaabaya. Waan ka xumahay maanta lama ansixin karo oo koora ma joogo, oo intii joogtay qaar baa baxay hadda. Sidaa daraaddeed maanta ansixini ma jirto, laakiin waxaan ku dadaalaynaa in sida ugu dhaqsaha badan de markii firaaqyar aynu hello ee ayna jirin fadhiyo wada jira inaynu shuruucdeenna maaha kanoo keliya kulliba marino.
Waxaan hubaa in wixii talooyin ahaa ee la soo jeediyay hadda uu guddigu qaatay, uu qortay, uu ku soo dari doono oo marka dambe ee fadhiga akhrinta saddexaad uu guddigu inoo keeni doono. Haddana waxaan ku soo dhowaynayaa wasiirku inuu wixii tala iyo wuxuu odhanayo uu laba erey ka yidhaahdo. Waad mahadsantii. Ku soo dhow, wasiir.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu calayhi wasalam. Mahadsanid, mudane guddoomiye. Xildhibaanada senatariska sharafta lena waa salaamayaa. Ugu horreyn, mudane guddoomiye, waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo guud ahaan golaha, gaar ahaanna guddiga khayraadka qaranka iyo dhaqaalaha, kaabayaasha dhaqaalaha iyo gaadiidka, golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliyeed, hawsha fiican ee ay nala qabteen. Runtii waad arkayseenoo guddoomiye waxay halkan ka bandhigtay inay meelo badan ay nala saxeen, siiqada nala toosiyeen. Hawl aad iyo aad u badan iyada iyo tiimka guddiga kula jira iyo aqoon-yahanada la shaqaynaya iyo sharciyaqaanada la shaqaynaya, shaqo aad iyo aad u fiican bay nala qabteen. Aad iyo aad baanu ugu mahad celinaynaa. Runtii waanu dhegaysanay guddoonka guddiga ayaa kolleyba noodka qaatay oo kusoo daraya, laakiin xildhibaanadii senatorskii halkan ka hadlay, Senator Deeqa, Senator Xasan Xuseen, Senator Maxamed Cabdi, Doctor Dufle iyo Senator Cabdiweli, kulli talooyinkii fiicnaa ay halkan ka jeediyeen waanu ku faraxsannahay. Talooyin wax ku oola iyo taageero iyo dhiirigelin bay ahayn. Aad iyo aad baanu guddoomiye ugu mahad celinaynaa. Waxaan si gaara u xusayaa oo Doctor Dufle arrinta uu ka hadlay oo runtii dee arrin qiimo leh la xidhiidha badqabka bulshada guud ahaan buu ka hadlay. Annakuna si fiican aanu ugu baraarugsannahay waxyaalaha hay-adda loo dhisayo bayska u ah, waxyaalaha dhaqan beddelka ah oo aynu kusoo dhaqmi jirnay ee dhibaatooyinka ka dhalan kara, yacni in bakaar la sameeyo sanooyin aad u badanna isagoo kii hore ku jira ku dambe la isugu geeyo. Meelaha qaarkood Soomaaliya waxaa dhaqan u ahayd qofku haddii ay bakaartu ka dhammaato inuu qof akhriya yahay, waa lagu faani jiray inay isku gaadho, waa lagu faani jiray. Marka mycotoxin baa guud ahaan laysku dhahaa. Marka dambe dhowr bay u kala baxdaa, aflatoxinkii iyo ay u kala baxdaa, laakiin familiga guud mycotoxin baa laysku dhahaa. Waanu ka wacyigelinay runtii beeraleyda, iskaashatooyinka, laakiin si public ah inaanu u tagno miidiyaha waxaanu ka doorbidnay bal horta inaanu hay-addii waxaas kontrooli lahayd dhisno. Waxaan ka samaynay proposals iyo baaris baanu annaguna ka samaynay. Waanu ku faraxsanahay in xagga caafimaadkana ay jaamacaduhu ku mashquulsan yihiin oo ogaadeen arrintaas oo hawl ka hayaan, oo sidaa la sheegay xanuunno waaweyn keeni kara. Qaadka inaad soo qaaddo waa ku mahadsan tahay, senatore. Runtii dhibaatada dhaqaale iyo caafimaad dhaqaaluuna ku hayo waxa ka weyn dhibaatada caafimaaduna ku hayo iyo dhibaatada degaanuna ku hayo. Yacni doorkii halkaa waxaan ka sheegay in adduunku hadda aan dhirta isu dhoofin, oo dhirtu sida qofku xanuunka u qaado oo laysaga ilaaliyo, dhirtuna xanuun qaado oo dhirta kale qaadsiiso. Marka xanuuno badan oo hadda Soomaaliya galay oo jaadka oo bahalka mooska oo kale Soomaaliya ku dhacay, waxaa loo aaneeyaa in qaadku keenay oo caleenta ku duubanaya isagu ay keeneen xanuuno badan. Hay-addan haddii aad noo ansixisaan ayaa runtii shaqooyin badan oo daraasadeed oo cilmiyeed ka samayn doonta. Sidaad aragteenna waxaa ku jira wasaaradihii ku ologa lahaa ayaa, waayo xataa xooluhu dee dhirtay daaqayaan, dhirtay daaqayaan, dhirta hadduu xanuun qabo way ka qaadayaan, dabeedna bini aadamka usii gudbinayaan. Waxoo dhammi haddii la wado waxay ku dhammaanayaan bini aadamka ayay ku dhammaanayaan oo xanuuno kala duwan u keeni karayaan. Marka senatarisku si fiican oo dadnimo leh ayay u hadleen oo u Kabeen waxyaalihii aanu annaka iyo guddigu ka shaqaynaynay. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Waxaan xoojinayaa un, mudane guddoomiye, in ansixinta hay'addan iyo shuruucdan yihiin arrimo daruuriya bulshada u yihiin iyo caafimaadkeeda iyo badqabkeeda iyo dhinaca kale kobcinta wax soo saarka si cilmiyaysan ee ay ku jirto. Waa sax, maalin walba khudaar baan cunnaa, meeqa sac ka hor baa la buufiyey midkeed. Jaadka sidaasoo kale, iyagu caafimaadkaaga dankama leh, inuu geedka ay maanta gooyeen toddobaad kadib haddana fufay kuu soo gooyaan bay doonayaan. Wax ay doonaan bay ku shubaan, dadkiina waa iska cunaan. Haddaad dhaqdo waxyaalaha qaarkood geedka iyo caleentay ku dhex jiraan, waxay la socdaan jismiga caleentaad cunayso, hataa dhiqidda wax kama tarayso. Marka sidaas ayaa keenaysa in xanuunno badan oo khatar ah ay ku bateen bulshadeenna. Kolleyba arrinta qaadka waxbaa la iska weydiin doonaa haddii uun shuruucdani socoto. Soomaalidu qaar baa jecel, laakiin wax fiican ma jecla. Yaa marka si weyn in loola xisaabtamo wadamada qaadka inoo soo dhoofiya, sun bay inoo soo dhoofiyaan oo lacag inay kaga bedeshaan. Marka haddii aad sharcigan ansixisaan iyo si guudba xildhibaanadani maadaama ay dalka ka mas'uul yihiin, arrinta jaadka arrin guud oo ummaddu ka wada hadasho in laga dhigaan anigu qabaa, si fiican looga wada hadlo. Dadka uu hadda doctoorku ka mid yahay sheegi karaa waxa ay wado jaadku uu wado, khasaaraha lacageed aan ku qabno ha iska socdo, waxaa ka daran waxaan kaga bedelano male. Waddan ogol inaan waxayna u dhoofino ma jiro. Yaa kulligood waxaan ku jirnaa trade deficit aan la qiyaasi karayn inta uu miisaankiisu leegyahay aan ku jirnaa. Marka kolleyba ummadda innakaa mas'uul u ah, waana ku faraxsanahay in jaamacaduhu hadda ay ka hadlayaan dhibaatada qaadka uu keeni karo bulshada. Aad baan ugu dhiirigelinayaa. Innaka wasaarad ahaanna waxaanu nahay dadka ka soo horjeeda qaadka in la soo geliyo dalka baanu nahay, waayo khasaaraha uu bulshada u keenayo ayaanu annakuna dhinac ka ognahay. Marka aad iyo aad baa u mahadsantihiin, mudane guddoomiye. Waxaan codsanayaa golaha codsi adag u gudbinayaa inay berri kooram buuxa isugu yimaadaan oo shuruucdan noo ansixiyaan, waayo maalmaha soo socda waxa laga yaabaa kulamada wadajirka ah inuu aada u bato. Aad baa u mahadsantihiin.
Mahadsanid wasiir. Waa idin fasaxnay marka adiga iyo xubnaha kula socda, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Intaa kadib waxaan soo jeedinayaa berri inaynu isu nimaadno si aynu isu dhaafinno sharcigan aynu u ansixinno. Sharcigii aan maanta akhrinayna inaynu akhrintii labaad gelinno, oo kolkaas berri inaynu isu nimaadno. Ya kii waay waayahay. Kolkaa berri aynu isu nimaadno oo aynu shuruucdaa ka wada shaqayno haddii aan la yidhaahdo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Sharciguna waa fadhiguna waa inoo xidhan yahay. Mahadsanidin.